Annagu aqoonsigiina waa taageernay, waana taageeri doonaa. Dowladduna waxba tale nagama weydiiso, xisbiga talada hayaana waxba tale nagama weydiiyo. Qaranku inuu yeesho qorshe cad oo ku wajahan aqoonsi raadinta. Waxba cunsur carabka lagama dhowro. Xukuumadihii isbedbedelayey mid waxba la hadhay ma jirto. Mid waliba waxay jeclayd inay aqoonsigaa ka midho dhaliso. Hase yeeshee xukuumad waliba qorshe cusub bay samayn jirtay. Qorshayaal waaweyn oo meel inoo yaallo la iska dhexlayaba ma jirin. Marka qodobkaasina waa qodob meesha ku jira oo saxan oo relevant baan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa runtii arrimaha mawduuca uu chapterkaa ku xusay aqoonsigu inuu noqdo arrin weyn oo qaranku wadaago, guddi qaran loo sameeyo, mucaarad iyo muxaafidba taladeeda lagu wadaago, fulinta dabcan dee xukuumadda talada haysa ayaa leh. Arrintaana dee waa soo dhoweynaynaayo. Annagu aqoonsigiina waa taageernay, waana taageeri doonaa. Dowladduna waxba tale nagama weydiiso, xisbiga talada hayaana waxba tale nagama weydiiyo. Marka taana waa qodob saxahoo waa soo dhoweynayaa iyadana. Waxaan ku soo ururinayaa, qarankeennu wuxuu u baahan yahay runtii inaynu jidkaa adag u adkaysanno baynu u baahanay, inaynu dooddeenna iibinno oo bulshada Soomaaliyeed la doodno oo qancinno oo buugaagtooda yaryar ay akhristeen xaq ee beenta ku dhisanayno xaqiiqadeeda ku afrogno baynu u baahnay, inaynu dunida dooddeenna gaadhsiinaynu u baahnay. Arrimahaasoo dhamme aragtiyaha aqoon-yahanada ayay ka dhismayaan. Somaliland haddaynu nahay waynu dadaalnay, waxba maynaan hagran, dunidana dhib kuma hayne, wanaag baynu ku soo kordhinay oo bad guys ma nihin, waxaynu nahay good guys baynu nahay. Dunida amnigeeda, horumarkeeda, iskaashigeeda midna dhibaato kuma hayno, wanaag baynu ku soo kordhin. Laakiin beesha caalamka ina hagratay, waan taageerayaa aragtidii Saleebaan. Beesha caalamka ina hagratay oo walaaladoodu qarankoodu guuldaraystayna kabayey oo taageerayey oo billions of dollars geliyey, innagana ina weydeeyey. Si cadaalada dunidu beesha caalamku inooguma garnaqin.